Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii hore dalka Etoobiya Mulatu Teshome ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Afawerke. Teshome ayaa sheegay inuu Asiyaasi Afawerke uu jamhado aad u xoog badan hubka culus sida uu soo geliyey deegaanada Tigray iyo Axmaaro, halkaana ay ka dagaalamayaan, aynana doonayaan gebi ahaanba qaranka dalka Etoobiya inay dumiyaan. Sidoo kale Teshome ayaa sheegay inuu Asiyaasa diidan yahay in gebi ahaanba la dhaqangeliyo heshiiskii ay TPLF iyo dowladda Etoobiya ay gaadheen, qalalaasaha iyo deganaansho la-aanta ka jirta gudaha dalka Itoobiyana uu asagu aabba ka yahay ama gebi ahaanba uu ka yahay isku dubaridaha colaadda dalka Etoobiya. Arrintan ayay dowladda Eritrea ay si cadhana uga jawaabtay, sheegtayna inay jawaab ku filan ay bixin doonto weerarka Etoobiya kusoo qaaday dalkaasi Eritrea. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya duulaan aada u culus. Canfartii ayaa abaabulaysa kumanaan ciidamo aha oy doonayaan inay ku qaadaan weerar dadka xoolo dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka City. Halkaana waxaa laga dareemayaa dhadhaaqyo ciidan oo xoogan. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Ilka Case ayaa sheegay inay deegaanada galbeedka City ugu yaraan afar degmo oo ay ka mid tahay Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto, Dallehle iyo deegaano badan oo dhulkaasi ah aan gebi ahaanba lagu xisaabtamin si sharci ah oo dastuurka Etoobiya uu aqoonsan yahay ama guddiga komishinka xuduudaha ay aqoonsan yihiin iyo dowladda federaalkana loo wareejiyey, dadka deegaanka Soomaalidana durbaan cidlo ah loo garaacayo iyo meel uuna dal ka jirin. Gebi ahaanna uu sheegay halkaasi inay khatar weyn ka soo socoto hadday isku dayaan dadka galbeedka City inay deegaanadaasi dib u weeraraan, ayna gacanta ula tegi doonaan ciidamada dalka Etoobiya oo goortii lagu wareejinaya Canfarta goobjoog ka ahaa buu yidhi meeshaasi. Sidoo kale gobolka Aandhaho, Faafan iyo Jarar, deegaanadii ay colaada weyn ka taagneyd, waa deegaanadii Dacawaalay, ayaa mar kale laga maqlay rasaas xoogan oo ay qaadeen maleeshiyadan haybtooda la garanayn, loona malaynayo inay xagga iyo Somaliland kasoo tallaabeen. Maleeshiyadan ayaa lagu tuhunsan yahay ama la filayaa, sida uu sheegay Suldaan Abshir Cabdi, inay maleeshiyadan ay yihiin kuwo kasoo tallaabay dhanka iyo Balligubad leh, aynana weerar ku qaadeen dadka xoolodhaqatada ee Dacawaalay, halkaana dhimashiya dhaawac ay ka dhalatay, aynana yihiin xoogag doonaya inay mar kale isku dhac iyo aargoos iyo colaad mar kale dib halkaasi uga qaraxdo, maadaama la doonayo inay heshiiskii la dhaqangeliyo dhowaan ay gaadheen beelaha deegaanadaasi isku haya. Shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, ayaa kacdoon weyn laga dareemayaa. Dhalinyaro u dhalatay gobolkaasi oo dal iyo dibadba jooga ayaa Facebook iyo meel kasta oo miidiyaha ku qoraya inay kacdoonno waaweyn la muujiyo, maamulka deegaankana weerar lagu qaado, maadaama gebi ahaanba golihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay iska dhex waayeen reer Doolaha. Reer Doollo ayaana tabanaya baa la yidhi cadaalad darro aad u weyn, ayagoo kacdoon dal iyo dibadahaba ay si weyn ay u abaabulayaan. Sidoo kale dhanka iyo Puntland weli waxaa ka soconaya dagaaladii cuslaa ee u dhexeeya ciidanka Puntland iyo xogaga argagixisada ee ka dagaalama dhulka buraleyda. Puntland ayaana weli dagaalo xoogan halkaasi ka wada, gulo weyn ayayna ciidamadoodu ay ku hogaaminayaan dagaalada halkaasi socda, halkaasi ka soconaya. Xasan Sheekh ayaa weli wajahaya weerarada ay ku hayaan siyaasiyiinta, iyadoo gebi ahaan magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo kacdoonka ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa la shaaciyay goorta uu furmi doono, iyadoo la sheegay inuu baarlamaanku furmi doono taarikh 22 bishan, taarikh 22 bishan aynu ku guda jirno, maalin Sabti ah, uuna dib halkaasi uga bilaaban doono mooshinkii ka dhanka ahaa gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ee soo dhowow. Howlo adag baa socda, hawshu cirka iskusii shareertay. Madaxweynihii hore dalka Etoobiya Mulatu Teshome ayaa weerar xoogan ee ku qaaday maaragtay dalka Eritrea ayuu weerar xoogan ku qaaday, wuxuuna si gaara u weeraray madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Afawerke, oo ku sheegay inuu yahay nin faragelin aan geed loogu soo gabanin ku haya ee dalka Etoobiya. Welina wuxuu sheegay inuu ciidamo maleeshiyada ka sameeyey gobolka Axmaarada. Kolley wuxuu la jeedaa marmaran xoogaga Fano. Sidoo kale wuxuu yidhi heshiiskii Etoobiya iyo TPLF ee lagu galay dalkaasi South Africa ayuu diidan yahay inuu dhaqa galo, oo hadda qalalaaso wuxuu bilaabay buu yidhi gebi ahaanba Tigrayga dhexdooda ah. Eedan uu jeediyey Mulatu Teshome waa madaxweynihii hore dalka Etoobiya. Say kula muuqataa? Ma la dhihi karaa gebi ahaanba xiisadda Etoobiya Eritrea ayaa mar kale cirka isku shareertay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badanaa ka jirto.
Si markaa u fiiriso, marba meelay ka qarxaysaa.
Hay.
Dhankan hadda maxaa la yidhaha Tigreega iyo dhankan kale maxaa la yidhaha ama Amxaarada, dhanka oo qolada kale Oromada, marba dhinacay ka qarxaysaa.
Hay.
Dagaalkaas marka waxaa la yeelaya dhammaan Abiy Axmed ay ku kacsan yihiin dadka.
Waan gartay.
Hadday Oromo ahaan leed, hadday Tigree ahaan leed, hadday qolo kale ahaan leed, dhammaan waxaa lagu kacsan yahay Amxaarada hadday ahaan leed, kulli waxay ku kacsan yihiin Abiy Axmed.
Hay.
Abiy Axmed marka ma doonayo inuu meeshaan dhaafo, wuxuu doonaya meesha inuu iska fadhiyo.
Hay.
Cid kastoo ka hor imaadana waxay leedahay war Abiy waan kicinaynaa. Waa ogtahay qolooyinka Oromada ee Jawaar Maxamed iyo raggiisa inay dhahayn waan dagaalamayna. Madaxweynihii hore ee maxaa la yidhahdaa Ethiopia isagana sidoo kale wuxuu leeyahay waan dagaalamayna. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo yeerayo eedo hor leh iyo dagaal hor leh iyo saanad military hor leh iyo ishubeyn ka socoto gudaha dalka Ethiopia. Nimankii oola ah waa arkaysa waxay soo bandhigayeen oo dhahayeen annagu waxaan waan tirtirayna.
Godow, madaxweynahan waa madaxweynaha Etoobiya hore, wuxuu weerarayaa Isaias Afwerki. Uu leeyahay dalka Etoobiya ka degila Eritrea, ciidamo Axmaara oo Eritrea ka amar qaata ayaa gobolka Axmaarada ku sugan, kuwa ciidan ah oo ayagana Tigray ah oo Eritrea ka amar qaata ayaa ku sugan buu leeyahay gobolka Tigray. Ninka saa dhahay waa madaxweynihii hore Etoobiya waay. Waa ninkii uu Abiy waktigii uu yimid ama Tigray waqtigood madaxweynaha, waa nin Orom aha, magaciisu waa Mulatu Teshome, waa nin caan ah oo aqoon-yahana, haddana waa ergeyga gaarka ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ninka uu weeraraya waa madaxweynaha Eritrea. Marka
De waxa uu u eedeynaya madaxweynaha Eritrea waa de ninkan Abiy Axmed oo u hilina, laakiin Abiy Axmed maxaa gudaha lagu kacsan yahay? Maxaa laga doonaa Isaias Afwerki? Siyaas Afwerki iyo Abiy Axmed dagaala ka dhexeeya, siyaasadoodu way kala tagsan tahay, waa dad kala fogaaday.
Hay.
Marka ninkan Oromka ah ee madaxweynihii hore aad sheegayso wax micno ku fadhiya ma laha. Wuxuu taageersan yahay Abiy Axmed, ninkaasna waa nin dal kala jooga waay. Marka dalkiisii ayuu ku eedan, wuxuu leeyahay dhibaata nagu hayaan, jabhaday soo hubeeyeen, kanay nagu waxeeyeen, waxaasoo dhan waxba ma sheegayso. Abiy Axmed cid walbaa lagu hubeynaa, qolo kasta waxay diyaar u tahay in Abiy Axmed meesha laga saaro, haddii ahaan lahayd Eritrea, haddii ahaan lahayd Soomaaliya, haddii Jabuuti ahaan lahayd, haddii gudaha dalka Ethiopia ahaan lahayd, dhammaan Abiy Axmed waa lagu kacsan yahay. Sababto waa nin qalalaaso badan oo dhibaato abuurtay oo ummadda iska hor keenay oo dadka kala fogeeyey. Marka Isaias Afwerki waxaan dhihi lahaaba labada gobol haysatay way kugu yartahay, laba kale ku darso si Abiy Axmed oo kuleel u dareemo. Sababtoo Eritreanka waxay og yihiin dhibaatadii ay kasoo mareen markii Tigray la dagaalay, garab u noqdeen, ciidamadooda ku dhamaadeen, dhibaatadii burburka hantida kasoo gaartay ayaa haddana waxaa loogu bedelay in badooda la qaadana la yihahdo. Marka Eritreanka ayagaa ceel bistood la ahba yaa xabadda noo bilaaba ayay taagan yihiin. Marka ninkan Teshome waxba islama haysaan isleeyahay.
Ee aad iyo aad baad umahadsanta. Ma la dhihi karaa Teshome Qayle waxaa ka keenan waxaa waaye hubkii dhowaan ay Eritrea la wareegtay, midaas buu si u sheeg garanaya, wuu dul marmaraya, ma la dhihi karaa oo afkan waa colaadda qayb ka mid ah?
Way dhici kartaa saddexda markaba huwa ka maqan Ethiopia in uu ka daba ordayo Ethiopia Eritrea aadan usoo jeedinayo, way dhici kartaa. Laakiin hubkaas hub ay hadda Ethiopia helaysa maaha. Hubkaas gacanta wuxuu u galay Eritrea, badooda lagu xadgudbay, xuduudooda laga tilaabay, maxaa la yidhaha Azerbaijan soo dhiibtay, Azerbaijanka calaacala afka furatay, xaaladda waa ku adag tahay. Abiy Axmedna hubaa ii socday ma dhihi karo, waa ceebay ku tahay. Saddex markab oo hub ah xagee u socotaa laleeyahay. Marka waxa waaye saa xaaladdu ay hadda ku socoto qaab wanaagsan ma ahan. Hubkaasna waa hubka Ethiopia lagu burburi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Eritrea waxay sheegtay inuu yahay maarata daandaansi colaadeed, laakiin Eritrea ayna gacanteeda la gaban doonin. Eritrea ma afkay ka hadli doontaa la dhihi karo mise maadaama eed loo soo jeeday inay ciidamo ka dhex dhistay gudaha dalka Etoobiya?
Eritrea ficil ay sameynaya. Eritrea waxeeda waa ficil, ayada afka hadal iyo booto maaha waxeeda.
Hay.
Eritreanku waa dad wada askar ah, 40 milyan Eritreanku waa wada askar. Marka way dagaalami doonaan. Hadda waxaa arki doontaa gudaha Ethiopia ayagoo ka dagaalamayo oo ciidamada Ethiopia ugaarsanayo oo gudaha dalka Ethiopia ku ugaarsanaya arki doontaa. Laakiin Eritrea waxay isleedahay idinkaa weerar qaadiyaa laidin dhihin, laakiin haddii la eedeeyo ficil ay u jawaabayaan, waan ognahay nimankaas horeyna u sameeyeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale OLA waxay soo bandhigtay kumanaan ciidamo ah oo soo qalinjabiyey usuna diyaarinaya baa layidhi dagaal ka dhana Abiy Axmed iyo siday xukunka ogala wareegi lahayn Abiy Axmed. Oromada ayaa dhanna ka dagaalamaysa, dhanna ciidamo ka dhisanaysa, dhanna ka difaacanaysa inay xukunka ee dalka ay sii hayso, iyadoo gebi ahaanba Oromadu ay saddex isu garab socoto. Qayb waa qaybta waabi hogaanka u haya ee xukunka haysata, qaybna waa qaybta ee dibadbaxyada hogaaminaysa ee ka mid yihiin Jawhar Moxamed, Bekele Gerba iyo Lemma Megersa ee horkacaya dhalinyarada Kheyra loo yaqaano. Qaybna waa OLA oo uu hogaaminaya ninka la dhaho Jaal Maro ee u weyn jamhadda ka dagaalanta ee gobolka Oromiya. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagna, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida mar kale dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Canfarta ayaa ka soconaya. Canfarta ayaa doonaysa inay bisha Ramadaan ay halkaasi colaad ka bilowdo, weerar ay ku qaado gebi ahaanba dadka Soomaalida xoolodhaqatada ee ku nool galbeedka City, iyadoon ogsoonahay Canfartu inay gacanta ku hayso ugu yaraan shan magaalo oo dowlad deegaanka uu leeyahay ay horeyna ula wareegeen. Haddana xogtu ay leedahay, sida uu sheegay madaxweyne hore deegaanka Soomaalida Axmed Ilka Case, inay si sharciga loogu wareejiyay dukumentiyadiina ay soo gaadheen Sida uu sheegay waa Ilka Case oo waraysiinayay warbaahin laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Bal Gooni ayaan weydiinaya ee Gooni ow, Canfar waxaa laleeyahay ciidan badan baa media kusoo daayeen oo sheegeen inay ciidamo isu diyaarinaya difaac. Wala iyaga waxay leeyihiin xog waxaan helnay inay Soomaalida soo weerarayso. Ma Soomaalida wax weeraraysa mise Canfar ba wax weeraraysa?
De mar walba oo Canfartu ay doonaysa inay wax weerarto, ciidamay diyaariyaan. Labadii hadda isbuuca lasoo dhaafo waxaa la arkaya ciidamo tiro badan oo macawisleya oo ay dhahayaan Canfar diyaaraan nahay, luuqadooda ay ku hadlayaan, waan gelaynaa, waa iska celinaynaa ay dhahayeen ayaa la arkayay. Laakiin ayagaa dagaal doonayo, maana arkin ciidamo dowlad deegaan ka tirsan oo isdiyaarinayo ama ciidamo Soomaaliyed oo isdiyaarinayo oo Canfaraan weerarayan dhaha lama arkin, horeyna umaysan dhicin. Laakiin ayagaa doonaya in dhulbalaarsiya rabaan. Markay arkeen Oromo ka dagaalamaysa gobolka Liibaan ayay waxay dareemeen in marka ayaguna ay dhinacan ka bilaabaan. Taasaa marka halis gelinayso dagaalkan, wuxuu keenayaa dhibaato. Dee Canfartu inay iska joogtaa u fiicnaan lahayd. Hadda dhulgariiraa ku bilowday, intay buurihii ay isku qarxeen oo dhibaatada isku bilaabay, ummadda Soomaaliyeed ha nabadgelin aan dhihi lahay, sababtoo Canfar waa la ogyahay dagaalkooda iyo tabartooda. Xabadda markay isku dhacdo orod ayay isku taabtaan, dagaal toosa ayay markaasi ma galaan. Oo mar walba xabadda markay bilaabaan xoolo dhaqato ku bilaabaan, ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka markay xabadda bilaabaan iyo beesha Ciise kabahooda ka cararaan. Marka dad kabahooda ka cararaya ummaddiisa weerarana dhihi lahaa, dagaal ma yaqaanaan, tabarna ma lahan. Oromadii ayaga waxba isma dhaamaan. Marka dhulbalaarsi u socdaan, hubkan ay soo aruursadeen oo hub wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya ku wareejisa habarta la yihahda Maama Caaisha. Taasaa marka ka muuqato. Iyo madaxweynaha Canfarta asagana berihii lasoo dhaafay waday dhaqaale aruurin oo dadka Canfarta dibadda joogto ayuu dhaqaale ka aruurinaya. Marka xaalkuma sahlano, dagaal ayaa lagu soo afjari doonaa hadday isku dayaan Galbeed City inay mar kale soo weeraraan, Shidow.
Waad mahadsan tahay. Axmed Ilka Case ayaa sheegay inay deegaanada aan mar dambe dib loogu noqonayn ay ka mid tahay Garbaciise iyo Candhuufa iyo Cadayto, oo wuxuu sheegay in gebi ahaanba laga qariyay dadka ee maaragtay rayidka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee odayaasha Galbeedka City iyo maamulka deegaanka Soomaaliduna ay goobjoog u ahaayeen in barnaamijkaasi lagu qanciyay inuu si toosa dhulkaasi Canfarta u hoostegayo. Wax dad Soomaaliyeed oo lagu celiyey deegaanadiina inay jirin, waa heshiiskii Addis Ababa ka dhacay. Hase yeeshee Canfartu ay si toosa u degtay deegaanadii iyo guryihiina ay la wareegtay, ugu yaraan shan fadhiisin oo ciidanana ay deegaanadaas ka samaysteen. Haddana ay mar kale doonayaan ku qabso ku qadimaysida oo ah inay deegaano kale ay dagaal ka furaan. Waana colaada hadda halkaasi ay ka abaabuleen iyo dadka deegaanka oo cabsi weyn ay soo wajahday. Dhanka iyo waxaan tegaynaa waqooyiga gobolka Jarar iyo gobolka Faafan oo xiisad colaad iyo mar kale laga maqlay rasaas xooggan. Waa deegaanada Dacawaale, Carshin, Abubakar Axmed iyo deegaanada Baligubad iyo deegaanada colaadu ay weli xalkeedii loo fadhiyo, halkaana ay ku sugan yihiin saraakiisha militariga dalka Etoobiya, odayaasha iyo guddi ay dowladda deegaanka Soomaalida u aasaastay sidii gebi ahaanba arrintaasi xal loogu hela ayaa mar kale rasaas xooggan deegaanadaasi laga maqlay. Xogtu waxay leedahay, sida ay dadka deegaanku ay sheegayaan, in ay niman hubaysan maaragtay aan uniform qabin, iska qaba macawiso iyo maaragtay sarwaalo, laakiin qoryaha fudud, hubka fudud wata, meel ay ka yimaadeen haybtooda la garan, laakiin xogtu loo malaynayo inay yihiin xoogagii markii horeba ka dambeeyey ciidanka Liyu Booliska laayay ee dhowaan 40-ka askari dilay, kadibna colaadii halkaasi ka dhalatay ay dhimashada iyo dhaawac barako ka dhashay, inay kuwii yihiin markii horena markii dagaalka laga adkaaday farxadkooda xuduudka ka tallaabay oo soo jimaday. Niman hubaysan ayaa dad waxay weerareen reer Dacawaalaya oo dadkii ay dhibaatadii hore ugu dhacday ah. Halkaasi waxay ku dileen baa layidhi nin, nin kalena way ku dhaawaceen, dad kalena way firxadoon, dee xoole way ka kala careen. Laakiin nimankaasi xoolana mayna qaadin, dadna mayna qaban. Markay rasaasta fureen dadkiina kala baxsaday, inay rasaas furaan wax dilaan bay rabeen. Nin bayna dileen, nina waa dhaawacan. Xiisadiina way taagan tahay, haddana waa la kala shakiyey. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiyo. Gooni, ma la dhihi karaa nimankii markii horeba aan la ogeyn, ilaan horeba Liyu Booliska waxaa u laayay niman ayna dowladda deeganka Soomaalida ayna ka warhaynin? Dowladda deeganka Soomaalida ciidan baa u joogi jiray, maynana ogeyn ciidan hubaysan oo khatar ku ah amniga deegaanka, ciidan amniga khatarta Liyu Booliska ku ah mayna ogeyn. Liyu Booliska si gaadmaha hore loogu laayay. Laakiin haddana waxaa la leeyahay nimankan isla dadkiiba dadkana inay xanaaqaan oo aar goostaan raba, ay dhahaan beesha kalena soo weerarto, oo waa isku dhufasho labada beelood leh. Sida colaad marka la isku dhufanayo koonfurta inta badan laga yaqaano argixiso samaystaa, beel bay wax ka dili, waxaa la leeyahay beel hebel bay nagu soo dushay, beeshii beeshii si indhalaana u dili, dagaal baa halkaas ka qarxaya. Marka waxaa la leeyahay xoogan Balligubada dhankaasi ka yimaadeen dad bay haddana meeshay ku laabteen. Bal ciidanka Etoobiya hadda weliba sii daraad joogaan leeyahay, ciidanka militariga Etoobiya ka daba baxeen baa la yidhi, way sii daba socdaan hadda.
Horta aagga Dacawaaley dhibaatadii inay soo noqoto dadku doonayaan. Dadkanna waa macawisley, qoloba qolada kale ku eedeyne. Dad waxay leeyihin waa Liubolis, dad waxay leeyihin Liubolis maahana, waa beesha Carab. Qolo kale waxay leedahay dhexdoodaas weerartay, qolo kale waxay leedahay gacan saddexaada soo gashay oo weerarka wado. Marka maadaama laisku tuurtuurayo, ani dad xoololey in la weerara maqlay. Ninka dhaawacmayna waa nin maxaa la yidhahdaa beesha Arab ah. Marka waxay ila tahay in dagaalkaasi in lasoo celiyo la doonayo, ama gacan saddexaad ha soo gasho ama labada qol ha is weeraraano, in siyaasad meesha ay ku jirtana waa dhici kartaa. Marka dagaalkaasi Dacwaaley ka bilowday waxaa la rabaa inuu dib u qarxo oo Liubolis iyo ciidamada beesha Carab ay dib u dagaalamaan.
Xaaladuna muddooyinka lasoo dhaafay way jirtay, laakiin ciidamada Etoobiya aagaas ku sugnaa ayaa baadigoob ugu jiro dadkii rasaasta riday. Walow leey dadkan way badnaayeen, ilaa 40 ayay ku dhawaayeen, dagaal weynna way galeen. Hadda wixii ka dambeeyana dagaalku wuu sii weynaan karaa, maadaama dee dhimashay dhaawac uu yimid, dadkuna qax ay bilaabeen, oo hadda aagga Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale laga qaxayo, oo laleeyahay xabaddii dib ay u bilaabatay, qolol meeshay joogtaa ka cararto laleeyahay. Ila lasma aamini karo mar haddii xabad bilaabato, remiga ay ku bilaabatay.
Kala caray, nin walba xoolihiisa la baxsan.
Nin walba xoolihiisa la baxsanaa. Markaan waxaan ilaa dagaalka la iska daayo. Ummaddaa Soomaaliya waa walaalo, waa deris, waa reer hebel, waa reer hebel, waxba ma tarayso. Hala walaalayo. Dadka nabadda ku jiro ayaana daahiyay arrintan, sababtoo 2 bilood ka hore Waqtigay qaadatay.
Waqti bay qaadatay.
Waxa in lasoo afjaro, dadka lasu gacan saaro, dhibaatadana laga gudbay ayay ahayd, laakiin waqtiga lagu lumiyey. Waxaan ilaa ummadda hala soo celiyo, dhibaatadan hala iska daayo.
Waad mahadsan tahay. Gobolka Doollo ayaan tegaynaa. Kacdoon weyn bay sameynayaan dhalinyarada gobolkaasi. Baraha bulshada iyo meel kasta waxaa isqabsatay guruubyo dhalinyaro lagu diiwaangelinaya oo laleeyahay kacdoonka iyo xaq uraadinta gobolka Doollo. Reer Doollo, sida xogtaha, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida laba wasiir bay kuleeyihin, laakiin lama garanayo dhibaatadu meel kadib. Waxayna leeyihin wax de wasiirada, inkastoo wasiiradaas meelo hoose yihiin, oo wasiirka maareynta iyo musiibooyinka iyo wasiirka tamarta aan umal inay yihiin labada wasiir ay ku leeyihiin, haddana reer Doollo waxay leeyihiin gebi ahaanba dowladda Mustafe dagaal mooyaan wax kaloo noo ballanha male. Dhalinyarana ilaa Maraykan ilaa Yurub iska abaabulaysa. Seed u aragtaa?
Horta ma sahlano. Mar haddii dagaal oo ka bilowdo gudaha, waxaaba dhibaata imaanayso. Waxaan dhihi lahaa dee kacdoonka madaxweynaha dhib badan oo keeni karaa.
Waan gar.
In madaxweynaha lagu kaco oo la yidhahdo meesha ka kaco oo xoog looga kacsado oo xisbigiisi asaga is ogol yihiin, wax fiicana macnaha ay ahaan lahayd. Laakiin waxaa waye in la kiciyo madaxweyne, tashish lagu furo oo dadka dal iyo dibad ka imaadaan oo kacdoono sameeyaan oo xisbiye abuurtaan ama jabhado ay samaystaan, dee dhibaa ka dhici kara dowlad deegaanka.
Reer Doollo cadaalad darro badan bay tabayaan dee.
Reer Doole iyo kuwo kaloo tabay way jiraan. Reer Afdheera qaylinayo, reer Doola qaylinayo, reer waxa qaylinayo Faafan, qolo walba goonida u qaylinaysa. Marka qolo kasta goonideeda waa dhulkeeda iyo gobol hanoogala dhiga iyo waxyaabo kale hanoola sameeyo ayay qolo walba leedahay. Marka dadkan in la wada qancin karin horaa u sheegay. Dee Cagjarna uu ku dhibtooday Soomaalida boqolo uu qancinayay, wuxuu sheegay in dowlad deegaanka dadka joogo aan la wada qancin karin. Marka nin walba wixii uu hela ha imaansado, ummadana dhibaatada ha laga daayo, saasoo asaga taagan yahay.
15 milyan baa raba nin walba inuu iska dhex arka meesha.
Hadde layskama dhexan karo de meeshan dowlad deegaanka waa meel yar, 11 gobol waay. 11kaas gobol haddii 11 guddoomiye la siiyey, maxaa la yihahda, ku-xigeenadooda la magacaabay, hay-adihii booliska la magacaabay, wasiiradii la siiyey,
xildhibaanadooda ay toos yihiin, cidna ku faragelin.
Cidna ku faragelin, nin walba sidii deegaanka kusoo geli jira kusoo galo, dee loo kala qaybiye. Hadda waxaa waaye waxyaabaha loo kala bedelayo wax micnaa ma sameynayaan, oo hadda meel haddii laga qaado meel kale lagu geeyey, wax dhibaato laisu geysta ma lahan. Marka nin dad badanaa rabay inay iska dhex arkaan meesha oo iska dhex waayey oo qaylo afka furtay. Laakiin waxaan dhihi lahaa dee nin walba meesha iskama dhex arki kara, waqtigiisa ha sugto, waxaan waa wareegto xilkana. Dee qof walba yawmin alaayam waa ku fariisan karaa. Dee waqtigiina iska sugta, Cagjarna inta yarta u hartay laga dhibaateen oo laga carreynaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Puntland. Ciidamada Puntland weli dagaal waxay kula jiraan argagixisadii. Duqeymo ayaa mar kale la maqlay. Dagaalkuna waa sii socdaa. Waxaad moodaa Puntland dagaalka inuu ku daba dheeraad. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Puntland waa run dagaal culus haysto, laakiin dee istijiid badan ay galeen oo dagaalkan wuxuu leeyahay qolooyinka Imaaraadka iyo way siyaasadeynayaan. Maraykankaa duqeynaya, Imaaraadka waxay leeyahay annagaa duqeyna, Imaaraadkaa duqeyna, Maraykan waxay leeyahay annagaa duqeyna, waa lagu wareera baasha. Marka khiyaano badanaa jirto. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay dagaalka idinkoo idin gooni yahay, dagaalka idinkaa galay. Dadkan faragelinta idinku haya ama idinka been sheegaya dhahayo Imaaraada wax duqeeyey, dhibaata idinku hayn doonaan. Waxaan dhihi lahaa ciidamada Puntland geesiyaasha ayagaa hawsha qabsaday, hawshooda ha dhamaystirtaan, cidna ayaan isku halaynin. Eed fara badan oo laisu jeedinaya arkayay. Dadka shacabka reer Puntland way dadaaleen, ciidamada way garab istaageen, ciidamaduna way dagaalameen, laakiin weli fidnaa taagan oo waxay tahay fidnadaasi u daba taagan tahay in maxaa la yidhaha dhibaato loo geysto dadka shacabka oo markaasi deegaanadaasi degan. Dad badan ay gacanta ku hayaana jiro oo nimankan xoog ay ku haystaan. Marka waxaan leeyahay nimankan maxaa la yidhahda ajaanibta ah ee faraha badan in halayska celiyo, sababto waxaa waaye looma adkeysan karo. Wiil hadlayo wuxuu yidhahda anagu ajaanib uma adkeysan karno, niman harqaanlayaal iyo balaa intana loo soo aruuriyey, ana dhulkeena intana yimaadaan nama gumaadayaan u dhahay. Taas marka uma adkeysan karo. Marka Puntland waxaa leeyahay hambalyo, guusha aad gaarteen way socotaa, wayna dhowdahay, nimankaasna meesha ka saara.
Waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya Laascaanood baan tegaynaa. Laascaanood xiisad baa soo kordhay. Maalinimadii shalay ahayd in sargaala la dilay, airportka la isku laayay. Haddana habeenka ugu dambeeyey, habeennimadii xalay ahayd, dee iyadana waxaa ka dhacay rasaas xoogan baa bartamaha magaalada laga maqlay. Laascaanood maamulkii dawligaha ma shaqayn layahay?
Maamulka oo shaqeynaa, laakiin dee ciidama isdagaalay oo dad waxaa isdagaalay staff u kala ah niman eelaboorka isku haysto, qaadka anigaa la degay iyo adi la degi maysid, maalinteedii waay, maalintaadi maaha, waxyaaba saasaa la isku qabtay. Marka nin sargaal oo isii qaali ku ahaa ee meesha ku dhintay. Dee beelaha isdagaalayan waa beelo walaalo ah oo dad weliba isku jufo ah waay.
Jaamac Siyaad qolada la yirahda ayaa dhexda isdagaashay. Qaadka wax soo dejiyay inta badan magaaladana waa ayaga, ninkan Jabuutaawi la yirahda iyo rag kale oo markan oo fara.
Airportka soo ciidan ammaan aho ina meel laga soo galay, meel laga baxso ma jiro.
Kuwii ammaanka naftigooda alboorka lagu weeraray. Marka taasaa dhibaato keentay. Dee dhimasho dhaawac lagu jiraa, sargaala la dilay, afar qofna waa la dhaawacay. Xalay habeenimana xabadda way dhaceysay. Dee SSC Khaatumo arrintiina hoos u dhigaan isku dayeen, laakiin weli xalkeeda waa la gaari laayay. Xitaa garaadkiyaa ka hadloo yidhahday arrinta hala joojiyo, fidnada iyo fawdada Laascaanood ka socoto wax wanaagsan ma ahin, waa wax ceeb ah, waa wax halganka SSC Khaatumo ku ciyaarayo, waa wax in ciidamada jiidaha ay kasoo baxaan sababaya oo qaab qabiilaysan u dagaalamaan, taasna dhibaatay keenaysaa iyo burbur. Halaga waanto waan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.